Meherkii ugu qaalisanaa abid ee gabar South Sudan ka soo jeeda laga bixiyay 300 oo sac ah iyo 200 oo dibi. Wuxuu ahaa meher nuuciisa oo kale horey uusan uga dhicin Koonfurta Suudaan. Warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa aad looga hadlayaa. Meherka gabadha yar ee lagu magacaabo Ashuul Waal waxa uu dhigay taariikh, waxa uuna jebiyey rikoor hore. Dalka Koonfurta Suudaan waxay dhaqan u leeyihiin inay bixiyaan tiro badan oo lo' ah marka ay isguursanayaan lamaanayaasha si loo dhammaystiro guurka. Ashuul Waal, rag hore oo aan rumayn karin rajadeeda ah 300 oo sac iyo 200 oo dibi inay ka bixiyaan ayay isaga hayaantay, waxaana ay heshay ugu dambeyn qof ka dhabayn kara riyadeeda, sida laga soo xigtay xubno qoyskeeda ka mida. Qabaa'ilka Dinka iyo Nuer ayaa aad ugu xoogan yahay dhaqanka ah in gabadha sida loo maamuuso. Balse hal caqabad ayaa jirta: 300 ee saca ah iyo 200 oo dibi ninku wuu ceshan karaa qaar ka mid ah haddii furiin dhaco ama ay isku dhacaan. Sharci ay ku midaysan yihiin qabaa'ilka Dinka iyo Nuer ayaa sidaa qoraya. Ninku waxa uu ceshan karaa qayb xoolihiisa ka mid ah si uu oori kale u raadsado. Gabadha ayaa qayb looga tagayaa si carruurta ay ugu daryeesho. Koonfurta Suudaan xoolaha lo'da ayaa loogu jecel yahay, waana sababta yaradda looga bixiyo. Mararka qaar waxaa dhacda in lagu tartamo gabadha oo midba midka kale uu la yimaado tiro lo' ah oo ka badan si uu gabadha ugu guuleysto.